Shirkadda dhismaha guryaha ee Dalbile Construction Company oo ka mid ah shirkadaha wax ka dhisa gudaha magaalada tan Laascaanood ayaa soo bandhigay mid ka mid ah guryaha ay sanadkan ka hirgelisay gudaha magaalada Laascaanood, kaasoo si qurux badan ay shirkadaasi u dhistay. Gurigan oo ku yaala xaafadda Jaamalaaye ee dhinaca bari ee magaalada Laascaanood waxaa la wareegay mid ka mid ah ehelada mulkiilayaasha gurigan. Maamulka shirkadda ayaa faahfaahin ka bixiyey gurigan iyo inta uu ka kooban yahay.
Waxaan gurigan ku wareejinaynaa wakiilkii loo soo wakiishay shirkadda Dalbile Construction Company oo gurigan dhisasay muddo ay ku qaadatay 3 bilooda. Marka maanta waxaan ku wareejinaynaa wakiilkii loo soo wakiishay gurigan maanta aynu joogno. Wuxuu ka kooban yahay gurigani waa baloodh inta dhisani, inta bannaana waxa weeyaan waa deyr ka go-anoo gawaadhidii soo gelayso. Jay qaybtii taallaa, jay baa yaallo, waa daarad caadi ah. Waa 5 qol oo mid fadhiga ka mid yahay iyo laba suuli iyo stoodh iyo berkad, intaas ka kooban yahay gurigu. Waa inta dhisan intaas, inta bannaana waa intaa imika inoo muuqato hore loo duubo dee ay jaygu yaalaan. Marka gurigii waxaan ku wareejinaynaa imika loo wakiishihii Suldaan Hurre Maxamed Muuse.
Dhanka kale waxaa la wareegay wakiilka gurigan, kaasoo u mahad celiyey shirkadda Dalbile oo uu sheegay inay si qurux badan gurigaasi u dhiseen.
Shirkaddani guriga dhismihiisa ay waday oo maanta soo gaadhay heer lala kala wareego, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Haddaanu nahay qolada wakiilka ka ah guriga oo u ah ciyaalka agoonta ee guriga le Ilma Siciid Faarax Maxamed Muuse, waa kala wareegnay gurigii, muddo badanna waa soo socday. Si wanaagsan baanu shirkaddana ugu mahad celinaynaa, haddana si wanaagsan baanu ugala wareegnay. Muddo badan muddadu soo socdayna dee kulley shaqo badan baa guriga laga qabtay. Shirkaddana waanu u ducaynaynaa, waanu u mahad celinaynaa. Gurigana waxaanu leenahay dee Ilaahay ha barakeeyo.